Oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba. Waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago, maanta inay horteenna fadhiyaan 100 in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamkaa ka shaqaynaysa, wax la dhayalsan kara maaha, wax weyn weeye. Waxaan qabaa duruufaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu inaanay ahayn duruufo sahlan oo u fududaynaya shaqadoodii iyo mihnadoodii saxaafadeed inay sidii loo baahnaa u gutaan. Marka dhan walba laga eego, ama ha noqoto dhinaca shuruucda oo aad in badan ka dhawaajiseen ha noqoto, ama ha noqoto duruufaha kale ee nololeeda inagu gadaaman. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiil jiilaa dhashay waa reerkooda wax la qaben. Sida aad tilmaanteen, nafci badan oo aad ku qabtaan saxaafaddu ma jiro, laakiin wax walba waxaa ka weyn magaca oo qof kastoo idinka intiinan idinka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku qabo ixtiraam, inuu ku qabo magac, inuu ku qabo inuu yahay qof ka tilmaaman bulshada dhexdeeda oo la garanayo marka uu ugu yaraado in badanoo bulshada ka mid ay garanayso. Waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan xogta aada u baahan tihiin oo laydin fududeeyo si aad u gudataan mihnadiinna shaqo. Waxaad u baahan tihiin oo xaq u leedihiin in xeerarka dalku ay noqdaan kuwo idin siinaya xuquuqda aad leedihiin ee garta u leedihiin, ama ha noqdo xeer saxaafadeed ha noqdo, ama ha noqdo xeerarka kale ee dalka u yaalla ha noqdeene, inay idin siinayaan xuquuqdiinna. Waxaan aaminsanahay inay tahay daw inaad doontaan oo aad sheegataan. Ka gole ahaan, anigoo ah odaygii golaha, waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabkaygu u furaan doono. Marka koowaad waxqabad ha joogo, inaanu dhegaysan doono idinka oo dhallinyarada saxaafadda, ururada idin matela ee saxaafadda oo SOLJA ugu horeyso, in aanu xiriir dhow idinla yeelan doono haddii Ilaahay idmo. Xeerarka saxaafadda, xeerkii saxaafaddu runtii golahan hor yaalla maanta oo xeerarka hadda aanu la wareegnay kama mid aha, laakiin waa xeer soo raftay oo muddo badan raftay, haddeerna gacanta xukuumadda ku jira, hay-ado badan oo daba socda oo waxaa igala kulmay shalayto guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa oo arrintaa iyaguna daba socda. Usbuucanna waxaa laga yaabaa in la qabto workshop stakeholderska oo dhan ay isugu imanayaan iyo daneeyayaasha arrimahaas xeerka saxaafaddu. Qayb baanu ka noqon doonaa. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay xubnihii xildhibaanada halkan idinla fadhiyey in ugu yaraan saddex looyar ay ku jiraan, oo Barkhad iyo Mustafa iyo Maxamed Xasan oo hadda halka ka kacay, inay ku jiraan rag saxafiyiin oo rog caddaay oo raggii saxaafadda Somaliland aasaaso, Cumar Jaac Faarax oo ka mid ahaa, Abwaan Laab Saalax oo idinba aad ku tilmaanteen inuu saaxiibka saxaafadda yahay. Waxaanu isku dayaynaa insha Allahu tacaala xeerkaas inaynu meel marino oo dhaqan gelino marka koowaad, marka labaadna in lagu dabagalo hay-adaha dowladdu in xeerka sida uu yahay loogu dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in xadhiga sharci darrada ee saxafiyiintu uusan noqonin mid inta la sameeyo sidii la doono loola dhaqmo laga.